Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay degmada Hodan. Waa degmada ugu quruxda badan magaalada Muqdisho, waana degmada ugu weyn magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, degmadan war maanta maad garanaysaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka samayn doonaa. Maalmahan magaalada waxaa ka socday nadaafad baa ka socotay, yacni magaalada oo dhan waa la hagaajinayay, saad u jeedeen aad social mediana kala socoteen. Markaa saaxiibayaal, degmada waxaa laga bedelay mise waxyaalaha ay caanka ku tahay baan maanta idin tusi doonaa. Bal saaxiibayaal, nala socda muuqaalka. Waxaa igu welinaya nin caana oo saaxiibkaya, Cabdalle. Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhowahay, Muqdisho kusoo dhow horta.
Waan dhoway saaxiib, waan kaa qabaa.
Maantay waxaa explore garaynaynaa degmada Hodan, gaar ahaan hadda waxaa joognaa Taleex, luuqa canjeelada.
Luuqa canjeerada.
Ha.
Luuqan maxaa canjeera waxaa lagu iibiyaa xabashida?
Maya.
Haye.
Canjeero Soomaaliya caan ku tahay.
Sax, canjeera Soomaaliya lagu iibiyaa.
Habeenkii xilligii dambe oo dhan wax aa laisugu soo baxa meeshaan, dhalinyarada amaato waxaa waaye way iskaga maaragtay caweeyaan, iskaga dhafraan saamaleelka. Waa inta.
Marka saasaa loogu bixiyey luuqa canjeerada.
So habeenkii xilli dambe canjeero laga helaa. Marka luuqa canjeerada la soo hadda Taleexa joognaa, degmada Hodan aa isla aragno, guys.
Markaa saaxiib yaal, degmada Hodan baan maanta la arki doonaa. Muuqaalkanna ninkaa saaxiibka igu weelin doona inaad tusi doonaa meelaheeda caanka. Nala soco saaxiib yaal.
Soo dhawaada.
Muuqaalka haddaad bilaabatay dhammaysaan ku dhihi lahaa saaxiib.
Waxaa imaana hadda wadada Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim, wadada Cabdiqaasim baa la yidhahdaa.
Wadada laamiga Soomaali, laamiga taariikhi waaye. Waxaa loogu magac daray madaxweynihii hore ee maaragtay 2000 ilaa 2004, Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Madaxweynihii hore 2004-ta ilaa
labada kun ilaa 2004.
2000 ilaa 2004.
Waa Cabdiqaasim Salaad Xasan aa lahaa Soomaaliya. Wadadana loogu magac daray.
Sax, wadadana loogu magac daray.
Madaxtooyadiisii xagga ayay ku taalay, dhankaasay ku taalay oo wadada saa loogu magac daray. Wadada wado weyn waaye, qof walba oo magaalada Muqdisho jooga wuu yaqaanaa. Marka waa kaasaa, waxaana joognaa degmada Hodan ay ku taalaa.
Degmadana ku taallaa, sax.
Yes. Oo marka barasho wanaagsan degmada Hodan haddaa dhahday Cabdiqaasim. Sidoo kale iskuulkan waxaa la dhahaa Sare Banaadir. Soo jeedi Sare Banaadir ah.
Kale Banaadir, sax.
Waa iskuul dowladeed oo waagii dowlad Maxamed Siyaad Barre ayaa la dhigi jiray. So hadda sidoo kale iskuul waaye, waa iskuul private ah hadda ku yaala. Marka waan sii soconaynaa, dhankaasaa sii aadi doonaa. Ilaa Iiraan.
Marka laamigani waa laamida Cabdiqaasim. Bal nala soco saaxib yaal, meelo kale degmada Hodan maanta annaga inoo shidan tahay, degmada Hodan maanta.
Yes.
Annaga inoo shidan tahay, ana nala soco.
Soo goynaa, soo goynaa.
Wax badan ba naga faa'iideysa.
Wadadan aan hadda ku soconno maanta ayaa la dhagax dhigay. So waa la dhisi doonaa oo laamiyaa la saari doonaa. Wadadan 1 kilomitr xitaa ma dhamo. Waxay isku xirtaa isbitaalka Masaarida iyo maxaa la lahaa isgoyska, maxaa la lahaa Cabdiqaasim, wadada Cabdiqaasim ay isku xirtaa. So maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir dhagax dhigay, waa fahan soomaan.
Wadadan maanta la dhagax dhigay.
Haa.
Marka waxay ka mid tahay wadooyinkan hadda loo qorsheeyey in degmadan Hodan la
laga dhiso aad oo weyn. So waa waddo oo muhiim ah, waxay yareynaysaa jaamka magaalada ka jiro. Socodkan way fududaynaya. Marka waddooyinka degmada Hodan lagu daray ka mid tahay.
Marka degmadani waa wadadani waa wadada hadda la dhagax dhigayo. Sidaad u jeedaan, wadadani aad bay u qurux badan tahay. Mar haddii maad garanaysaa la dhagax dhigana, dee waxaa yaraanaya jaamka badan ee magaalada.
Aad u weyn. Marka qayb muhiim ay ka tahay oo maaragtay bilicda magaaladana qayb ay ka tahay, oo waxaa halkan kaaga muuqdo guryo apartments oo waaweyn oo dabaqyo ah. So haddii laamigan la saaro way qurux badnaanee dee in lasoo dego oo guryahan meesha dhismooyin cusub laga dhiso, guryo badan ay kusoo biiraan. Marka qayb ay ka tahay. Marka hadda waxaa kusii soconnaa meesha la yiraahdo Hodan, Gaar ahaan xaafadeeda Banaadir.
Banaadir.
Banaadir aa kusii soconaa. So Banaadir inaa gaarnaa rajeynaynaa.
Saaxib yaal, waxaa inoo dhiman hadda goobo kaloo qurux badan oo mataqaanaa degmadan Hodan ah.
Aad u weyn.
Markaa saaxib yaal, goobo kaloo qurux badan baa inoo dhiman, goobahaasna waanu tegi doonaa. Hadda saad u jeedaan, waxaanu maraynaa goobtan la dhagax dhigayo ee ah Ee wadada hadda la dhisayo.
wadada laga dhisayo.
Si qurux badan baa loo dhagax dhigi doonaa insha Allah. Dowladduna waxaan leenahay dee insha Allah
dhismahan hala sii badiyo si waddanka loogu qurux badnaado.
dhismayaasha la sii badiyo Si waddanka loogu qurux badnaado. Sax. Markaa saaxiib yaal, hal nala socdo. Ya Cabdallahi, isku iskeen maraynaa hadda.
Waxaa Hadda luuqa Masaarida kasoo leexane, waxaa hadda u gudbaynaa horta saanaa u bixinaa.
Oo intaa la gaarin Hotel Amira, maaragtay Laamiiraha Zoobe. Aa maaragtay inaa gaarna isku dayaynaa. So waa ujeedaa meel walba dhismaha ka socdo, magaalada way dhismaysaa, gaar ahaan degmada Hodan luuq walba dhismaha ka socdo. Waafan soomaan? Haddaa horteeda ku qabatid, fiiri dhismaha ka socdo. So xaafadan waa wada dabaq. Xaafadan waxay ku jirtaa xaafadaha si xawliga u dhismaayo oo maaragtay Haa, oo luuq walba ka dhismaayo.
Magaalada Muqdisho.
Marka muhiim waaye, annagana qeybaa ka nahay koley inaan maaragtay magaalada qurxino. Kusoo dhowaa hadda mar kale degmada Hodan.
Waan ku dhoway degmada, waan ku dhoway. Degmadani waxyaabo cajiiba sida ay maadgan degmooyinka kale uga qurux badan tahay, sida ay maadgan hadda dhismayaasha xoogga uga socdaan.
Aad oo weyn.
Yaa.
Aad oo weyn.
Iminka xitaa wax
Qayb ay ugu tahay degmooyinka kale. Aad oo weyn. Marka
Marka waxyaabo badan bay degmooyin kale uga duwan tahay.
Degmooyinka wax badan ay ugu duwan tahay. Waxay ugu duwan tahay isbitaallada ugu badan oo ku yaalo. Kafeeshoobyada.
Oo waa magaalada Muqdisho waa degmada ugu caafimaadka badan.
Yes, waa goobaha caafimaad degmada ugu badan waaye. Waxaa sidoo kale ah degmada ugu maaragtay dhismaha qurxoon magaalada Muqdisho marka la dhaho. Macnaha waxyaabo badan ay isku darsata degmadan. Marka waa dadka xitaa badanaa dalka dibadiisa ka imaado degmada ee degaan.
Degmada ay degaan.
Degmadan waa.
Degmada loo soo dalxiis tago.
Degmadan waa.
Haddaba waa iminka waa caddahay magaalada Muqdisho haddaad imaato.
Buildingkaas hadda fiiri, buildingyadaas waa weyn, soo ma jeedid? Waa qeybay ka tahay. Degmada Hodana qayb ka tahay.
Iminka saaxiibkii wuxuu yidhi degmadani waa degmada dadka dalxiisayaasha ay aadka u degaan.
Ay aad u jecel yihiin.
Magaalada Muqdisho degmooyin kale waa la degaa, laakiin degmada ay dadka ku sii badan yihiin.
Aad oo weyn. So hadda intaa ka baxeenaa, wallah waa cabsoodabe. Marka hadda waddadan waxay tagtaa laamiyaasha Banaadir. Waxaa la lahaa xaafadda Fila Jarmalka.
Fila Jarmalka.
Ha, macnaha sare gaagaabana ku yaalo.
Yacni
So laamiya ku wareegsan xaafaddaas, meel walba laamiya ku yaalo. Waa garad soomaan?
Sax.
Marka
Xaafadan marka xaafadda meel walba laami baa ku yaala, saasaa loogu bixiyey.
Saasaa waxaa loogu bixiyey Fila Jarmalka. So qeybay ka tahay.
Fila Jarmalka.
Haa.
Filo mise filada?
Macnaha Guryaha gaagaaban waxaa loo yaqaanaa Fila Jarmalka. Marka qeybay ka tahay in Fila Jarmalka la dhaho. Marka hadda dhankaana usii soconaa oo waxaa waaye dhanka iyo maaragtay xaafadahaas degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir.
Iminka Banaadir baanu tegaynaa.
Banaadir aan kusii soconaa.
Banaadir aanu ku soconnaa.
Yes.
Saaxiib yaal, Banaadir saad ujeedaan hadda Banaadir saasaanu tegaynaa. Banaadirtaana insha Allah iyadana waa idin tusi doonaa. Wadooyinka kale ee inoo dhimanna waan tegi doonaa.
So Banaadir haddaa maqashiin, waxaan iigu soo dhacaayo isbitaallo badan. So isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir uu ku yaalaa.
Hooyadii dhallaanka waa isbitaallada ugu caansan magaalada Muqdisho uu ka mid yahay.
Isbitaalada Waxaa waaye dadka ugu badan oo lagu dhalaa dhihi karaabo haddaa soos iyo markii laga soo tago
Ilaa intuu jiraa, ilaa intuu jiraa mataqaanaa
Masaajidkaas wuxuu
isbitaalkaas.
Isbitaalkaas wuxuu jiraa ku dhowaad oon waagi dowladdii maaragtay dhexe ka hor ah la dhisay.
Siyaad Barre
Yaa ka hor in la dhisaa rajeynaa.
Siyaad Barre ka hor mise ka dab?
Aatiinka ka horba. Ma fahanta? Aniga taariikhda si fiican mu haayo.
Waa isbitaal taariikh mudan oo aan dhihi karno badanka dadka magaalada Muqdisho dadkii hore mataqaanaa dee tegey mooyeen, dadkan dambe badankooda ay maad garanaysaa, badankooda ay ku dhasheen.
Aad oo weyn. Boos marka degmada hadda laamigaana soo goyne. Laamiga waxaa la
Laamigaan soo goyn.
Ah, kana hadda soo goyne. Laamiga Saxaaba waaye.
Laamiga Saxaab.
Ah, Masjid Saxaaba. Guuleyso aada, thank you sacad. Marka hadda waa ujeedaa buildingyada si loo dhisayo. I think waxaan umaleynaa kan inuu isbitaal yahay, sidaa xog ku maqlay, inay runtaa inay been tahay ma aqaan.
Inuu kan dhismay uu yahay Isbitaal.
Isbitaal. Ah. Inuu run tahay inay been tahay ma aqaan. Laakiin waxaa waaye wuxuu ku yaalaa Banaadir.
Isagana Banaadir buu ku yaallaa.
Ah.
Waan u jeednaa.
Wuxuu qayb ka yahay Wuxuu qayb ka yahay dhismayaasha quruxda badan ee maaragtay laga dhisaayo degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir.
Saaxiibka.
So waxaan aragtiin jiingadahan iyo dhismaha intoo socdo waaye. So dhismaha markuu dhammaado wax qurux badan aa arkaysiin.
Insha Allah.
Aada u weyn.
Magaalada Muqdisho way dhismi rabtaa insha Allah. Magaalada waxay noqon doontaa magaalo caalamka ka yaabisa insha Allah.
Su-aal aad ku weydiinaa.
Sax.
Muqdisho 10 sano kabacdeedii sidee noqon kartaa?
Anigu Muqdisho hadday sidan ku socoto, waxay hadday sidan ku socoto dhismaheeda oo waxyaabo aad iyo aad u badan 2026-da iyo sanadadan soo socda laga bedelo, waxay noqon doontaa caasimadda Afrika. Caasimadda Afrika way tartami kartaa.
Aada u weyn.
Aad u weyn.
Amrisaa noogu soo celi. Waxay ka mid tahay hadda meesha aan marayno markii loo fiiriyo iyo dhismayaasheeda. Hadda waa ujeedaa, hadda waxaa soo kormay interlock, waddo qurux badan.
Waddo qurux badan.
Hadda waa ujeedaa kor waxaa suran calamo Soomaaliya. So maalmaha dabaaldeg oo kale waddadan waxay kamid tahay waddooyinka la isugu soo baxo.
Waddooyinka laiskugu soo baxo.
Ee dhalinyarada badan
Say u dhisan dadka garanaysaa wallahi.
Ee isugu soo baxaan dhalinyarada ee maaragtay wax kusoo gudbiyaan.
Aad bay u qurux badan
Marka bilicda magaalada qayb ka tahay. Hadda isgooska waxaa marownaa maaragtay Kalkaal. Isbitaal Kalkaal.
Isgoyskani Isgoyskani waa isbitaalka Kalkaal.
Banaadir, isgooska Kalkaal. So isbitaal Kalkaal keliya ma lahan.
Isbitaalka miyaa Kalkaal?
Kana la dhahaa. Soo dhankan jaamacadaha kaa jiro, isbitaalaha kaa jiro. Marka waa degmada ugu badan aan dhihi karo isbitaalada magaalada Muqdisho way ku yaalaan. Soo goysi. Marka qeybay ka tahay, waa garat soo maa. Hadda xaafadan clean waay, saa u jeed dhulka xitaa.
Waa xaafad nadiifa. Waa la xaafad laga taxadiray.
So hadda meelihii aan soo maraynay dhismaha ku socdo oo waa dhismaha mar dhow lagu bilaabi doonaa, then sidaan camal u qurux badnaane. Marka kusoo dhowow mar kale degmada Hodan.
Waan dhawaay.
Waan ku faraxsanaa maanta muuqaalkan qaybka.
Degmadani iminka Iminka saaxiibayaal, degmadani sida hadda degmadani
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn saaxib horta.
Barnaamij waxaa wadaa, waa kula socdaa.
Sax.
Lajanow.
Aad u weyn.
Aad iyo aad kabtan.
Waa mahadsantahay boss.
$1 $1000 ku sameey.
In loo bedelo.
In loo bedelo, wallaahi bilaahi tala fikrad fiican ka.
Guuleyso, qeybaa ka tahay, ana qeybaa ka ah.
Aad iyo aniga waxaa igu qoran.
Barnaamijkaas waxaa ku waan guulaysanaynaa.
Wallaahi barnaamijkana guulaysan. Hadda meeqa maraysaa?
Hadda $72 ayaa.
Waa $2.
I think xitaa inay dadka lacag soo direen aa laga yaabaa. So intaan ku dhex fiirinaynaa, guys.
Okay, let's go. Tus.
Waxaa haynaa.
YouTube muuqaalka soo dhigaysaa?
Yes, waxaa hayaa.
Keep going.
Tan lafteeda waaye. So $78.47 marownaa. Aan fiirino sim two.
Wow, wallahi bilahi tala, this is good job, wallahi, masha Allah.
78.47. So waxaa ku sameynaya 6 maalin keliya.
6 maalin bis.
24 beri maxaa ku samayn karnaa?
Waan dhaafinaynaa.
Wallaahi bilahi tala waa dhaafinaysaa.
Marka Guuleyso.
Wallahi tala.
Waxaan leenahay dadka
Wallahi barnaamijkan live ma soo gashay saaxiibkeyga.
Live habeen waxaa jira live ah oo dadka giftarada wax noo diri doonaan.
Aniga igu qor hal diyaarad. Wallahi kaftan, akoonkeena waa kana.
Hal diyaarada kugu qoraa soo maa?
Hal diyaarad igu qoraa. Akoonkeena waa ku tusaa.
Waa dhamaatay, General Bebe.
Bebe.
Bebe, habeenkaasaan noo balan insha Allah.
Wallahi bad kaftamaya.
Diyaar waay.
Really.
Insha Allah.
General Baby, saaxiib, guuleyso.
Keep going, brother.
Guuleyso saaxiibka, guuleyso.
Ayaab ayaab.
Saaxiibka, guuleyso. Waxaan leenahay barnaamijkaas.
$1 in loo bedelo $1000 aa wadnaa. Yes. So hadaayi maxaa ku dhah meeshaan waxaan u malaynaya in isbitaal laga dhigaa, soo maaha?
Sax.
So meeshaas waxaa uga jeeda boor ay ku qoran tahay "Coming soon, Kalkaal Hospital". Kalkaalaa laga dhigaa dabaqa haddaa soo marin. Waa fahamsan soo maaha?
Saaxiibayaal, dabaqa haddaan aanu soo maraynay aanu lahayn.
Oo aniga Isbitaala in laga dhiga laga yaabaa. So isbitaal waaye, Kalkaalna waaye, qeybay ka tahay. Waa fahanteen?
Marka isbitaalkaas waa branch two of Kalkaal.
So mainka kan ugu weynaa laga dhigi karaa.
Kan weyn waa laga dhigi karaa.
Oo kanay kasoo guuri karaan.
Laakiin
Kan waxaa laga yaabaa inuu kiro ku yahay, aysan ayaga lahayn.
Ma yacni ahaan maadaamay dadku ku barteen kan inuu meel ku yaalay, haddii kaa la tago dadku waxay u fahmayaan inuu branch two yahay.
Of course.
Mise kii labaad ee meesha laga dhigay?
Ma u malaynayo, laakiin dadka haddii la dhaho kan weyna u guurnay, way imaan karaan oo waxay qayb ka noqon karaan kan kale inay camiraan. Waa fahan soo ma?
Sidoo kale inta waxaa hadda meeshaan dhismayaashaan oo kale ujeedaa qeybay ka tahay degmada Hodan. I think inuu isbitaal yahay. Gabdha shishidan, dhakhtaryaal waa dhakhtaryaal waa gabdhahan. So waa la kaftamoonaa marka degmada
Hablaha anagu waan la kaftanaa, weyna kama kaftano.
kama Kaftano.
Ah, sax.
Yes.
Marka lanagama soo mara xagga haddaanu Soomaali nahay.
Aad weyn.
Soomaali haddaanu nahay, intaanu ku fiican nahay waa intaa.
Ixtiraamka.
Inagu Faarax iyo Xaliimaha la iska yidhaahdo oo cuqdada iska jirto, laakiin anagu ina kama kaftano. Hadalku waa cadiya.
Marka hadda waxaan kusii soconnaa degmada Hodan, gaar ahaan maaragtay laamiyaasha Banaadir. Qof walbaa yaqaano. So Banaadir haddii lagu dhaho, luuqyadan oo laamiyaasha inaa ku qabatidaa rajeynaa saana u diyaarsan tahay oo isbitaallo iyo goobo waxbarasho keliya iyo maqaayado ma ahane, wax kale ma ku yaalaan.
Ma isbitaalkan waxaa halkaa ku qoran, saaxiibkay, calanka Hindiya iyo calanka Soomaaliya.
Aada weyn.
Marka yani waxaan u fahmay isbitaalkan inay dad Hindiya ka shaqeeyaan.
Of course.
Dad Hindiya ka shaqeeya.
Miya maya camirtiin xitaa.
Marka saaxiib yaal, isbitaalkaas dad Hindiya ka shaqeynaya filaya. Shaqaalaha dhan waa dad Hindi, waa dad Hindi ah. Soomaaliya waxaa noogu jirtaa dad Hindi ah inay maad garanaysaa usoo shaqo doontaan dalkeenna.
So waddankan Chinese aa kasoo shaqo doontay, Bangladesh, Hindiyaan, Afrikaan, Kenyati ha u badnaado, Tanzanian. So wadamo badan oo Afrika ah magaalada Muqdisho way usoo shaqo doonteen.
Meesha ay Meesha Hindiyaanka iyo China oo maad garanaysaa ay ka imanayaan oo adigu
Qayb ay ka yihiin. Ay ka imaanayaan, adigo Waa wadaano $78 ahaa hadda. Ya maya, dhimala habeen Diyaaradaha soo dira.
Inaga habeenka live. Shaashada habeenka, bas habeenka.
Ayla dheeraay guuleysta.
Wadankan meesha ay maad garanaysaa Chineska, Hindiyaanka usoo shaqo doonanayaan inaa adigu ka taariibto.
Ceebaa kugu tahay.
Ceebay nagu tahay wallahi.
So mujeeda hadda laamiga isgooskiisa meeshaan waay. So inta waxaa aado wuxuu ku geynaa isbitaal Banaadir.
Xaggan isbitaalka Banaadir uu geenaya.
Inta waa isgooska Kalkaal ku geynaa. So intana wuu ka xiran yahay, laakiin xaafad zonkee la dhaho ku geynaa. Marka Banaadir aa joognaa, gaar ahaan degmada Hodan. Aa soo baxno. Waxaa sidoo kale wadadan mar kale waxay ku geynaysa Zone K. Zone K waa weyn tahay, saana waa loo aadaa, saana waa loo aadaa. Oo waa degmada Hodan xaafadda ugu weyn aan is dhihi karaa haddadaan jirto degmada.
Degmada Hodan xaafadda ugu weyn.
Hadda jirto.
Waa meeshan aan taagannahay.
Of course, saasaa is dhihi karaa ani.
Saasaad isdhihi kartaa.
Sababtoo ah waa xaafad weyn, waxay ugu yaraan waxaan u malaynaa 50 miya mise I think 60 saan iyo saan oo kilometer square inay tahay. Marka xaafad weyn waay. Waa fahan soomaa?
Sax, waan fahmay, waan fahmay, aad iyo aad baan u fahmay.
So 60 kilometer markaa dhahay, macnaha weynin darteeda ka wadaa ee Soomaaliya xaafadeeda oo 60 kilometer ah ma jirto, laakiin waa weyn tahay.
Marka inagu waxaan isdhihi karnaa xaafadani waa xaafadda ugu weyn. Yacni adigu markaad xaafad, maadaamaad magaalada Muqdisho ku dhalatay, aadnaa taydeeda qof degan, waad u eegtay degmooyinka kale, saasay ku noqotay inay kula weyn Sax, waa fikirkaaga.
inay weyn tahay macnaha. Of course.
Qof kaloo la aan maad gartaa fikirkan haysan hadduu jiro, commentiga kusoo dhiibto.
Yaa degmooyinka Hodan fiiri, degmada Hodan xaafadda ugu weyn oo hadda dhihi karo xaafad weyn waa Zone K. Waa sababta Zone K, fiiri, waxay ka bilaabataa Banaadir. Banaadir dhammaadkeeda, sidoo kale ilaa iyo waxay kasoo bilaabataa Ex Control. Sidoo kale ilaa warshadaha haddii la dhaho Haanta Dheer, sidoo kale saan markii la dhaho Digfeer ilaa wixii ka gadaale, waxaasoo dhan Zone K aa laisku dhahaa.
Digfer maxaa weye Digfer?
Digfer isbitaal waay.
Digfer isbitaal miya?
Haa.
Oo Digfer anigu
Hadda waxaa u soconaa wadada Digfer oo aadaysa.
Oo Digfer ma fanaankii baa loogu magac daray mise?
Maya. Digfer I think ka hor oo jira isbitaalka, oo ah in isbitaalka ka hor oo jira oo banaanka loogu magac daray waa dhihi karnaa, laakiin
War saaxiib yaal, anigu Digfer waxaan ku maqlay fanaan, Ilaah u naxariista, fanaankaas u dhintay. Fanaankii qaadayeen markuu geelo ubadkii.
Adila yaqaan waxaas, ani hal xaabo ma ka kasay.
Marka saaxiib yaal, bas isbitaalkaas uu saaxiibka sheegayo, ma fanaankaas, Ilaah u naxariiste, ma fanaankaasaa loogu magac daray mise hortii buu jiray? Commentii kusoo qora, saaxiib yaal.
Ya, marka waa ujeedaa background hadda, backgroundkan quruxda badan oo aad iyo aad u diyaarsan yahay. Markii la dhaho maxaa la dhahaa, Dhismayaashaas quruxda badanna iyo kuwa hadda dhow la dhisaayo, macnaha wax qurux badan waay, waa fahamsoomaan?
Sax.
Marka qeyb ay ka tahay. Haddana waxaa aad ugu soo badanaya ganacsiyada yaryar ee magaalada Muqdisho, laakiin habeenkii luuq canjaaladaas oo arkeyna camal aa inta haddana laga sameynaya.
Meelo badanoo noocii oo kale. Nin ani Muqdisho waxyaabaha aan kala yaabay, dadkeeda waa dad shaqooyinka yarka ka shaqaysta oo waxay ka shaqaystaan meelaha iminka banaanada la yar dhigtaa, meelaha cabitaanada oo kale dadka street foodka ka helayaan.
Of course. Oh, Waxyaabaha ugu fudud ee kamid taha oo lagu shaqo bilaabi karo oo budget yarna kaa galaayo, nolol maalmeedkaadan aa ka helaysid.
waxaasoo kale aan ku arkay. Sax.
Marka
Iminka fiiri, sa ujeedan waa kaa iminka meeshan Waa dadka wadada socda wuxuu ka helayaa mataqaanaa cabitaan yar oo kusii socdo wadada, waa street food yar oo mataqaanaa cabitaan sadaqada baa lagu shiidaya.
Waa badan yihiin. So horta si gaara waxaa ula hadlaa asxaabtaada reer Jigjiga.
Jigjiga. Haye.
Meel waxaa jirto horta ani aan jeclahay oo badanaa aa fadhiisto oo fadhigeyga ee tahay markaa madaxa xanuun oo kale ama markaa kafee aa u baahdo. So bun waa bun. Bunka waa cabtiina umaleyna.
Etoobiya waxa laga cabo waa bunka.
Bunka soo ma?
Mis dowladda deegaanka Soomaalida waxa maanta lagu sheegi karayo aan dhihi kara dhalintaa way isticmaalaan waa bunka.
So hadda waxaan sameynaynaabo muuqaalkeena waxaa kusoo xirxirinaynaa bun, waa fahanteen soo maa?
Been ma jirto horta. Ah.
Digfeer aa tageynaa, Digfeer markaanay tusno waxaa usoo laabanaynaa bunka.
Sax. Markaa iminka saaxiib yaal waxaanu tegi doonaa isbitaalka weyn ee Digfeer. Kadib saaxiibka wuxuu yidhi maadaama Jigjiga dhalinteeda bunka aad ka u isticmaalaan, waxaan maanta adna kugu soo dhaweynaya masalada cabi doonaa bunka. War saaxiib, aad baa kaaga mahadcelinaya, aad baa kaaga mahadcelinaya saaxiibkay.
Soo dhawow magaalka.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan kaa qabaa, waana ku dhaway magaalada Muqdisho saaxiibkay.
One dayna Jigjiga waa imaan doonaa hadduu Ilaahay Baaq hadda iyo
Insha Allah. Ninka yaalan ilaawin insha Allah hadduunan dhimanin.
Insha Allah waa imaan.
Jigjiga wuu imaan doonaa.
So kafeega maa ku horeysiinaa mise isbitaalka? I think Isbitaalka waxaa u malaynaa in xilligan oo kale oo jaam yahay oo xilliga ugu zaxmadda badan ay tahay.
Isbitaalka.
Koraa ka arki karnaa, waan usoo laabanaynaa maxaa la lahaa Bunka ya.
Bunka. Sax. Iminka waxaan soo galnay
Sida ya wadadan Digfeer waa hadda mujeeda, halkaas waxaa ku qoran Muqdisho Soomaali Turki. So waxaa la wareegtay isbitaalka Turki oo maamusha oo maaragtay dhakhtar Turki lay jooga iyo Soomaali oo dad kale ma joogaan. Marka magaca loo bixiyey waxaa waaye Rajab Tayyip Erdogan Hospital aa loo bixiyey.
Maxay ku celi saaxiibkay?
Erdogan.
Erdogan.
Erdogan Hospital.
Erdogan.
Waa madaxweynaha Asaga waaye.
Kii Turki muun hayn? Saa loogu magac daray miya?
Saa loogu magac daray.
Marka saaxiib baan magaala Muqdisho wax kalan ku arkay isbitaal loogu magac daray madaxweynaha Turkiga ee Erdogan.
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 Ah, Rajab Tayyip Erdogan.
Oo. Waa kaa isbitaalku, waa kaa halkaa inooga muuqda ee boorkaa soo jeeda weeyaan. Waxaa loogu magac daray madaxweynaha Turkiga Erdogan.
Ya, marka Isgooskan hadda aan marayno waxaa la dhahaa isgooska Digfeer.
Waa arrin cajiiba.
Waa kaamirada ugu aadi kartaa si ay u bartaan.
Waa isgooska Digfeer.
Ah, isgooskan isgooska Digfeer aa la dhahaa. Marka barasho wanaagsan, adigana baro, saaxiibadana maaragtay inay bartaan aan rajaynaynaa.
Waa si wanaagsan. Iminka magaalada Muqdisho waxaan aad u maro mise maad garanaysaa aan maad garanaysaa aad u kala barta hadda waa degmada. Degmadan
Degmada Hodan hadda waa ku dhex lugeysa soo maaha? Wax badan waa ka fahanteen aada oo weyn.
Haye saaxiib yaal, hadda Hadda waxaanu u soo dhowaanay.
Waxaan marownaa Digfeer. Horteena waxaa ah isbitaal Digfeer marka.
Horteena waxaa isbitaalka Digfeer, waa kaa. Hadda waanu u soo dhowaanay isbitaalkan, waxaa ku qoran Erdogan.
Erdogana loogu magac daray.
Erdogan.
Ya, so
Meeshan uu tagayna waxaa la yidhaha Digfeer.
Digfeer waay.
Digfeer weeyaan.
Ah, qof walbo Digfeer oo yaqaanaa degmada Hodan. Qayb ayay ka tahay.
Waa goobaha ugu caansan weeyaan.
Ah, goobaha ugu caansan magaalada Muqdisho ka mid tahay, goobaha ugu caansan ay ka mid tahay. Ya, madaxda marka qayb ay ka tahay degmada Hodan ay qayb ka tahay maanta.
Sax.
Marka mar kale.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan, waxaanu imaanay goob kuneed baanu imaanay, saaxiib yaal. Salaadii baa la aadaamay.
So marka Muuqaalkeena.
Marka waan iska soo Tukanaa, saaxiib yaal. Muuqaalkeena waa iskabagabo. Saaxiibkii Cabdallana waa kaa. Saaxiibkii, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku leeyahay, saaxib, mar kale kusoo dhawo Muqdisho. Ani makaa daalayay maaragta Muqdisho inaan ku dhawo kusoo dhawo. Marka qeyb ay ka tahay maantay oo maalinta koowaad waaye degmada Hodan waa aragteen. Soo degmooyin kale ay jeceshihiin inaa aragtaan, hoos kusoo qoran.
Saaxiib yaal, degmooyin badan oo magaalada Muqdisho ah insha Allah inaan tagaan rajeynaya, degmooyin badan aan muuqaalo kasoo duubo. Muuqaalku waa gabagabo. Aad iyo aad baa mahadsan, saaxiib yaal. Muuqaalka haddaad daawataan, subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta ku xiran Dareensida, saaxiib yaal.